Soo dhowaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idiin salaamahayaa meel kastoo aad joogtiin. Microfoonkii baan hilmaamay, raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad baa idiin salaamahaya meel kastoo aad joogtiin. May maqlaysiin? Iisoo qora haa haddaa i maqlaysiin adinkoo raalli ah. Walaalayaal, may maqlaysiin? Maryam waan ku salaamahayaa walaashay. Xaawo Cabdi waa ku salaamahayaa walaalle. Ifraax waan ku salaamahayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Si fiican ma ii maqlaysiin? Codkayga sidii ma idinku soo gaarahayaa? Sida libaaxii, sida libaaxii ma idinku soo gaarahayaa? Fardowsa waan ku salaamahayaa. Cabdiraxmaan waan ku salaamahayaa walaalahaa, maasha Allah, guulayso Cabdiraxmaan. Soomaali waa ku salaamahayaa. Ifraax again, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Muusiga ma idinka gaabiyaa mise waase si faacan? Maasha Allah, guul, guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Haa Maryan, okay. Sabuur waan ku salaamahayaa walaale. Aniga walaalahay waan salaamaa, aad iyo aad baan u salaamaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, aad baan idiin salaamahayaa guud ahaan, waa idin wada salaamahayaa. Waa sarkaalkii Midnimo Qaran weeye, Axmed Boos, walaalkiin Axmed Boos waaye. Waad og tihiin asa Midnimo Qaran annaka haddaan nahay wixii cusub, arrimaha markaas taagan oo markaas issuega markaas taagan inaan inla wadaagno, updateka inta waxa weeye maaragtay inta bukaan socod iyo inta Soomaalida neceb iyo waxa weeye maaragtay xumaanta intaysan buunbuumin, ay xumaanta iyo waxa weeye beenta intaysan meel kasta ku faafin baan annakana soo galnaa oo maaragtay annakana waxa weeye maaragtay wixii jira iyo runta iyo say u tahay xaqiiqda in la wadaagnaa. Walaalayaal, Allaha idin guulaysiiyo inta midnimada jecel, inta wanaagga jecel, inta soomaalinimada jecel. Waxa weeye Allaha guulaysiiyo. Walaalaheen aan ku faanna waaye, walaalaheen aan jecelnahay waaye. Maantay waxaan rabaa inaan dadka walaalahaya waxa weeye intaan soo qaban kara soo qabto. Meeshaan waxa waaye maaragtay dad kuma caayayno, dad kuma xumaynayno. Waa exactly waxa jira iyo arrimaha jira iyo runtusay tahay, realityga iyo factiga iyo runtaan walaalayaal aan ka hadlaynaa, aan soo gudbinaynaa. Wax kale meeshaan kuma soo gudbinayno. Waxa weeye maaragtay inta caytamaysa meel kale ha aado. Aad baan waxaan u salaamahayaa walaalkay Abuukar Xasiim baan salaamahayaa. Xasiim Facebooka cusub uu waxa weeye uu wato la socda. Waa markii labaadoo waxa weeye ay bukaan socod gelahayaan. Marka walaalayaal, annaka waxaa xaqiiqda ah baan idiin soo gudbinaynaa. Videogii ugu dambeeyey oo within 30 minute uu Taabit uu maaragtay speech ku jeediyey baan idiin hayaa, iyadoo aan idin tusahayaa, in la wadaagahayaa iyo waxyaalaha kale guud ahaan socda. Arrimahan waxa weeye maaragtay bukaan socodka iyo dadka soomaalinimada neceb ay faafinahayaan oo waxa weeye maaragtay Taabid oo naag caddaana la sawiran oo meelo badan aan hadda ku arkahayay ay ku jirto, inuusan Taabid ahayn ninkaas oo walaalkiis oo waxa weeye Cabdi Maxamed Cabdi baalkii Xabiib Cabdi Maxamed oo walaalkiis ka weyn ah uu inuu yahay, oo marwadiisii ay tahay Maariye la oran jiray oo haddana Maryan loo yaqaano, oo family xalaal ah oo islaam ah. Waa Taabi da'dii ka weynayd waaye, waa Xabiib waaye ninka xaaskiisa weeye oo laga dhigahayo maaragtay inuu Taabid yahay. Arrintaasna waxa weeye iyadoo qoraal ah iyo iyadoo sawiraba waa in la wadaagahayaa. Walaalayaal, guuluhu way qurux badan yihiin, arrimuhu way qurux badan yihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Arrimaha waxa weeye aan maanta ka bilaabayno oon rabo qof kastaba waxa weeye maaragtay inuu 2 daqiiqo markaan siiya, 2 daqiiqo inuusan ka badsan, qofkiina raba inuu nala wadaago waxa waaye: seebaa walaalayaal u aragtiin arrimahan? See u aragtiin? See annaka waxa weeye maaragtay asa shacab ahaan macnaha see waxa weeye maaragtay aan annaka u taageeri karnaa dowladdeeda? Annaku dabcan qof ma taageerayno, shakhsi ma taageerayno. Qofkii waxa weeye maaragtay maamul intuu hayey oo maamul hayey, maamulkii waxa weeye maaragtay ay sharci ahaan si sharci ah ay ku beddelaan. Walaalayaal, sharciga waa u hoggaansannahay, sharciga waa inaan u hoggaansanaanaa. Maantay madaxweynahayga Farmaajo hadduu sharci hadduu ku baxo.
Oo walk away la yidhaahdo, sharci hadduu ku baxo waa inaan u hoggaansanaanaa. Ra-iisul wasaarahayga sharci haddii uu ku baxo oo sharci shaqada jagada looga qaado, waa inaan u hoggaansanaanaa. Sharciga waxa weeye waa waxana kala hagahaya oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna xaqiisa siinahaya, qof kasta oo waxa weeye muwaadin Soomaaliyeedna waxa weeye maaragtay u iftiimanahaya futurekiisa iyo horumarkiisa. Waa sharciga, walaalayaal, sharciga weeye waa kaan rabno inaan maaragtay aan u hoggaansanaano, u dambayno. Marka mudana Taabit waxa waaye muxuu maaragtay, muxuu ku baxay, muxuu ku joogay, muxuu maaragtay systemkiisa muxuu ahaa? Waay mudana Taabit sharci waxa weeye maaragtay nin wax weyn soo qabtay oo aad iyo aad shaqo u qurux badan soo qabtay, nin dhallinyaro ah oo firfircoon buu ahaa. We appreciated, waan uga mahad celinaynaa. Annaka qofna denied garayn mayno, mana denied garaynayno, walaalayaal. Qofku wuxuu qabtay, muwaadin Soomaaliyeed wuxuu soo qabtay, waa inaan ku dayannaa, waa inaan u mahad celinnaa, waa inaan nidhaahno: "Walaale, shaqo fiican baad qabatay, waana kugu dayanaynaa." Laakiinse administrationka, walaalayaal, systemka administrationku u shaqeeya waa chain isu suran oo administration ah waaye. Everybody, qof kasta boss buu leeyahay, qof ka sarreeyuu leeyahay, qof madaxa buu leeyahay, qof wuxuu leeyahay maaragtay xukumuu leeyahay. Marka haddii aniga aan ahay the best worker, the most hard worker haddaan ahay oo aad u shaqeeyo oon shaqo badanahay, laakiinse macnaha madaxda managerkayga iyo madaxdayda iga sarreeya aan waxa weeye maaragtay aanan la lahayn wax connectionaho wanaagsan, they have a right inay fire gareeyaan, they have a right inay shaqada iga qaadaan. Even though shaqo fiican aan samaynahayay oo shaqo aad aad iyo aad u wanaagsan aan samaynahayay, still waxa weeye shaqadaan samaynahayay oo wanaagsanayd oo fiicnayd oo macnaha shaqadii aan qabanahayay oo wanaagsanayd ima difaacaysa, igama difaacaysa ninka madaxda ii ah haddii aan wax connection ahoo aan maaragtay very strong aan la lahayn. Marka walaalkan shaqo fiican buu soo qabtay, wuuna u shaqaynahayaa waddankiisa, wuuna nala shaqeeya, dowladdiisana wuu la shaqaynahayaa. Ma ahayn waxa weeye maaragtay Taabit wuxuu maanta meesha u joogay asaga dantiisa ma ahayn, shacabka Soomaaliyeed iyo waxay ahayd shacabka waxa weeye maaragtay suu waddankiisa u horumariyo, suu waddankiisa u hagaajiyey ahayd. Maantayna waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed hadduu beddelay, asagana muwaadinkaa Soomaaliyeed inuu la shaqeeyo waaye, asagana waxa weeye annakana inaan waxa weeye garab istaagno waaye. Not inuu maaragtay hal qofa uu nalagala beddelay inaa maantay waxa weeye chaos iyo dhulgariir uu u dhaco. Walaalayaal, arrintaas ma aha, saas ma aha. Waxa weeye muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo la beddelo oo si sharciya lagu beddelo, waan taageersannahay, waan taageersannahay. Waxa weeye maanta waxaan meesha qofkaas uu u joogay ma ahayn wuxuu annaka nuugu joogay maaragtay asaga and family aan ku jeclayn ma aha. Waxa weeye maaragtay connection gooni ah oo saaxiibtinimo naga dhexaysay ma aha. Waxa keliya uu qofkaa meesha u joogay waxa waaye waa administrationka, maamulka iyo horumarinta waddankay ahayd. Taasna waxa weeye qof kasta oo waa uga mahad celinaynaa. Taabit marka speech buu qabtay, waa isagii maaragtay maantay ka hadlay arrimahan iyo waxa weeye situationkan, waa isagii ka hadlay. Annaka asa Midnimo Qaran haddaan nahay, walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaa waxa factiga ah oo realityga iyo runta idiin soo gudbinaa. Inta waxa weeye maaragtay Soomaalinimada neceb intay ka faa'iidaysan lahayd oo waxa waaye propaganda iyo waxaan jirin aysan ka ay walaalayaal ay maaragtay meel kasta gelin lahaayeen. Annaka waxaan isku taxallujinnaa walaalaheenna Midnimo Qaran oo waddankii noo jooga iyo madaxda sareba waxa weeye dowladda ku jira inay yidhaahdaan realityga iyo runta meesha ka jirta waa tan, dadka runta gaarsiiya, runta iyo midnimada iyo wanaaggaana ka shaqaynaa. Marka ku soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynahayaa. Madaxdeenna sare waan salaamaynaa, Marwe Jamiilo Cabdiwahaab aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxa weeye maaragtay waa speechkiisiiba hadda idiin soo qabanahayaa.
Maxaa dhaliyey khilaafka? Waxyaabihii dhaliyey khilaafka siyaasiga ahaa ee baryahan taagnaa waxaa sababay labadan arrimood ee soo socota. Kow, xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Banaadir waa mid si guud iyo si gaar ahba ugu baahan nabadoonnimo, iyada oo la ilaalinayo sarraynta sharciga. Labo.
Shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ahaa shir looga tashanayay laguna soo bandhigayay aragtida Muqdishaawiga ee ku aadan adeegga aasaasiga, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha siyaasadda oo ay ugu horreyso matalaadda dastuuriga ah ee 3da milyan ka maqan. Shacabka ka badan 3da milyan ee gobolka Banaadir degan waxaa naga wada saaran waajib damiiri ah oo Soomaalinimo. Sidaa daraaddeed, waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa nabadgelyo iyo in la dhowro xasiloonida, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara in amniga Muqdisho khalkhal gala. Xasiloonida iyo nabadkooda noolaashaha ayaa wax kasta looga muhiimsan. Magaalada waxay soo martay marxalado kala duwan oo ad adag. Si tan maanta taagan looga gudbana, waxaa nala gudboon dulqaad iyo dhabar adayg. In gobolka Banaadir galo jahwareer iyo nabadgelyo xumo, waxaan ka doortay in aan xilka wareejiyo, isla markaana u hambalyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee magacaaban. Si taasi u dhacdo, dhibaato kalena aanay u iman, waa in si deg deg ah aqalka dowladda hoose ee Xamar xayiraadda looga qaado. Haddaba waxaan magacaabi doonaa guddi xil wareejin oo ka shaqayn doona arrinkaas. Mahadsanidin, mahad badan. Assalaamu calaykum.
Walaalayaal, Allaha guulaysiiyo. Waxa waaye arano inaad si fiican u maqlayseen iyo in kale. Waxa waaye maaragtay mudane Taabid xilwareejintii iyo wanaaggii arrinta aad iyo aad wanaagga u lahayd inuu maaragtay xilwareejinta waa arkayseen in maaragtay meesha la shaqeeyo oo ay dowladdii shaqayso oo waxa waaye maaragtay laamihii shaqeeyaan, waa isaga ku baaqay in maaragtay xilwareejin qurux badan uu sameeyeyna waa idinka arkahaya. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegahayaa in maaragtay dadkan ay maaragtay wadaan brobagandadan ay wadaan iyo waxaan ay wadaan, walaalayaal, wax ka jira inaysan jirin. Taabid inuu ku dhawaaqay inuu maaragtay mucaarad yahay inaysan jirin. Waxa waaye maaragtay every which way waana lagu dhaawacahayaa si kastana. Waxa weeye dadkan, walaalayaal, way nagu dhaawacahayaan. Axmed walaalkay waan ku salaamahayaa, Axmed Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Walaalayaal, way nagu waxa weeye si alla siday nagu dhaawici karaan bay nagu dhaawacahayaan. Annakii waxa weeye maaragtay administrationkayga inay iska hor keenaan, inay waxa weeye fake news wax la yidhaahdaa ay suubiyaan, in maaragtay waxa weeye maaragtay arrintan haddeertan videogan intuusan soo bixin lix meelood baan ka check gareeyey, lix website baan ka check gareeyey, meelo badan baan waxa weeye soo check gareeyey intuusan soo gaarin. Walaala, callka iga daa, Amaal, dhinacan igala soco. Propaganda, raalli ahaada, propaganda aad iyo aad u badan baa waxa weeye la isla dhex marahaya. Marka propagandadaas, walaalayaal, inaad aad iyo aad uga digtoonaatiin ayaan idinka rabaa. Raalli ahaada walaalayaal. Ninka haddaad arkaysiin sawirka la isla dhex marahayo meelo badan la geliyey, wiilkaa waaye. Waa aniga idiin sheegahayey markii dhoweed oo waxa weeye maaragtay ninkaas dhallinyarada ah oo Taabid waxa weeye maaragtay u eg. Aniga waxaan soo xaqiijiyey, faamiligiisaan ka soo xaqiijiyey oo ii soo diray qoraalka ii soo raaciyeen. Waxay yidhaahdeen ninka sawirka gabadhaa la sawiran waxa weeye maaragtay oo weliba gabar walaashay oo aad iyo aad waxa weeye wadaniyad u ah Xaawo ii soo dirtay oo family oo la soo kortay oo isku iskuul ahaayeen, isku family ahaayeen. Waxay ninka wiilkaas gabadha la sawiran oo ay nooga dhigahayaan Taabid, ay nooga dhigahayaan oo meelo badan ku jirta oo waxa weeye ay ku jirto Taabid nooga dhigahayaan. Walaalayaal, sawir waxaan ka soo xaqiijiyey inuu wiilkaas yahay wiilka Taabid ka weyn. Sawirkay marka waxa weeye qoraalka ii soo raaciyeen a idiin akhriyo. Waxay yidhaahdeen wiilkan, ninkan waa Xabiib Cabdi Maxamed, waa Taabid da'dii ka weynayd oo ku nool dibadda waddanka Sweden. Marwo bay yidhaahdeen, waa xaaskiisa waaye, Marwo Maryan oo xaaskiisa Xabeeb ah oo u haysa wiil 2 jir ah. Waa qoys xalaal ah oo Islaam ah.
Marka waxaa idiin sheegahayaa wiilka ninkaa inuusan Taabid ahayn, inuu yahay waxa weeye maaragtay Taabid inuu da'dii ka weynayd uu yahay. Waa Xabeeb, waa Xabiib waaye walaal. Inaa qoraalka akhrin kartiin iyo in kale ma aqaana. Qoraalka faamiligiisa iisoo raaciyey inaa akhrin kartiin iyo in kale ma aqaan. Marka waxa waaye ninkaas inuusan Taabid ahayn baan idiin sheegahayaa oo idiin xaqiijinahayaa. Arrimaha lala dhex marahayana fadlanna waxaa idinka codsanahayaa websaydyada iyo dadkaan mucaaradka ahayn sawirkaas oo waxaan arkahayay maaragtay dad ay wax ka sheegahayaan oy dad ku aflagaadaynahayaan. Waxyaalaha layska jeegareeyo Midnimo Qaran annaka haddaan nahay, fact-iga waxa weeye waa inaan wax kasta aan jeegarayno waaye. Inaan waxyaalaha maaragtay wax kasta ayadoon fact oo run ahayn inaan maaragtay aan soo saarno ma fiicno walaalayaal, mana soo saarno. Annaka midnimadaan jecelnahay iyo horumarkaan jecelnahay iyo wanaagga. Marka walaalayaal, ninkaa Taabid ma aha, waa walaalkiis Xabiib waaye. Saas ula socda walaalayaal, Xabiib baa la yidhaahdaa ninkaas aa idin tusahaya, faamiligiisaana ka xaqiijiyey, waana information fact ah waaye. Marka kusoo dhowaada, kusoo dhowaada walaalayaal. Qof kasta 2 daqiiqaan siinahayaa qofkii jecel inuu ka hadlo oo waxa waaye maaragtay. Ma aha, waa saan waaye, saas waaye. Marka saas teleefonkaaga u yaalla waad qaban kartaa, saa hadduu u yaalla laakiinse ma qaban kartid markaan kusoo qabto. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa wasageen, soo dhowaada. Codad badan baan idiin hayaa oo shirkan ku saabsan. Waxaana idiin sheegahayaa walaalayaal in ay maantay ay mucaaradkii soo xoogeysteen, inay murqo soo yeesheen, inay maaragtay arrintan maantay dhacday oo waxa waaye maaragtay, fadlan noo share gareeya, arrintan maantay soo cusboonaatay oo waxa weeye maaragtay inay ka faa'iidaysanahayaan oo waxa weeye maaragtay maantay ay meel kasta waxa weeye maaragtay been abuur iyo wax lagu daray ay ku faafinahayaan, in maaragtay ay arrintii ay ka dhigahayaan arrin qabyaaladeed iyo waxyaale aan loo joogin iyo waxaas inay ka dhigahayaan. Dabcan walaalayaal, waxa weeye maaragtay magaaladan waxa weeye gobolka Banaadir over 3 million people baa ku nool. Over 3 millionkaas people waa waxa weeye waa natural born citizen oo Soomaali ah waaye, waa dad muwaadiniin oo Soomaali ah waaye. Anigana waxa weeye kama xaq badni, ayakana igama xaq badna. Waxa aan xaqa u leeyahay waa inay u helaan, laakiinse xaqaas walaalayaal waxa weeye sharci iyo hab loo maray leedahay. Habkaa loo marahayana wuu noo cad yahay. Aad iyo aad buu qofka waxa weeye clear noogu wada yahay inay habkaas loo marahaya ay tahay waxa weeye golaha sare iyo golaha iyo golaha shacabka inuu yahay. Wax la isku maaragtay uu qof asagii intuu meel qol soo xirto uu ku gaari karo go'aan ma aha. Arrintaasna waxa weeye maaragtay waa arrinta ugu horreysa oo waa isagii Jawaari ka hadlahayay, waa arrinta miiska saaran oo ugu horreysa hadduu Ilaahay idmo oo ay u howlgeli doonaan. Marka waxa weeye arrintaani inuu mucaarad ka faa'iidaysanahayay oo mucaarad iyo waxa weeye maaragtay buunbuumin iyo ay system kale ay siinahayeen oo aad iyo aad walaalayaal u weyn oo waxa weeye maaragtay ay gelahayeen oo system ay weyn ay maaragtay gaarsiinahayeen. Marka walaalayaal, yaysan naga faa'iidaysan, yaysan naga faa'iidaysan. Annaka waxa weeye maaragtay every which way iyo meel kasta iyo waxa weeye meel kasta waa uga horraynaynaa. Waan waxa weeye maaragtay realityga iyo runtana waan keenaynaa, factigana waan keenaynaa. Wax kasta oo waxa weeye maaragtay oo runtaa ku saabsan oo realityga ku saabsanna waan keenaynaa. Marka ninkan waa nin waxa weeye maaragtay aqoon-yahan ah, inaad maqlaysiin iyo inkana ma aqaano. Arrimahana maaragtay uu falanqaynahayaa. Nin culusna inaan soo xidhaan rabay hadduu Ilaahay idmo. Waa information baan ka sugahayaa, halkan baan ka sugahayaa. Marka
Arrinta maqaamka uma soo laaban doono, laakiin markaan fiirino hadalhayn baa toddobaadkan taagneyd oo ay khilaaf weliba ra'iisul wasaaraha iyo weliba gudoomiye Taabit
Walaalayaal, horta arrintan waa arrin soo jiitamaysay. Waxa waaye maaragtay, waana arrintan waxa weeye maaragtay sidii ay nagu soo gaarayso, waa arrin waxa waaye maaragtay soo socotay intii muddo ah bay soo socotay. Arrintaana waxa weeye arrin oo waxa weeye maaragtay oo joins together ah oo ishaysata waay. Marka arrintan, walaalayaal, waa arkayseen videogii, waa arkayseen, waana idinkugu soo celin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Arrintan waxa waaye mudana Taabid waa asagii sida quruxda badan oo wanaagsan xilka u wareejiyey, waa asagii sida wanaagsan u hadlay, waa isagii yidhi maaragtay waxaan ugu baaqahayaa waxa weeye maaragtay laamihii inay shaqeeyaan, laamihii dawladda inay shaqeeyaan. Ilaa shalay ilaa daraad way xiraayeen, waad ogeydeen inay xiraayeen. Maanta inuu mudana Taabid ugu baaqay inay shaqeeyaan, inay hawl galaan, in ninkan oo waxa weeye maaragtay Engineer Yariisow oo aan naqaano waxa weeye maaragtay inuu u wish gareeyey, uu yidhi maaragtay shaqo fiican waana la shaqaynaynaa, waxa weeye maaragtay shaqo fiicanna insha Allah wuu qaban doonaa. Muhiimadda koobaad, walaalayaal, waxa weeye inaan isla shaqayno waaye, in lala shaqeeyo oo qofkan lala shaqeeyo oo waxa weeye maaragtay qofkan oo mar kale walaal waa kusoo qabtay, ma qabanaysa, raalli ahow, taleefonkaaga suu u yaalay ku xiran tahay. Marka walaalayaal, waxa weeye muhiimadda koobaad oo ugu muhiimsan waxa waaye in lala shaqeeyo qof kasta oo yimaado oo every individual oo waxa weeye yimaado oo kursigaas waxa weeye si sharci ah intii looga qaado, si sharciya qofkii ku yimaado, we have to work with him. Taas waxa weeye there is no doubt. Annaka waxa waaye waxa weeye Soomaalinimadan iyo calankaa quruxda badan iyo waxa isku kaana keenay ma aha qof kursigiisa iyo shaksigiisa ma aha, waxa waaye waa danteenna guud oo qaran waaye. Sharcigeennana haddii aana, walaalayaal, sharcigii aana waxa weeye maaragtay aana qadarin oo sharcigii lagu kala dambayn oo qofka sharciga looga qaaday, qofka sharciga markuu ku baxo qofkaas waxa weeye maaragtay si sharcigana berri buu ku shaqaynaya. Marka sharci ahaantan waxa weeye everything oo sharci ku dhisan, wax kasta oo sharci ku dhisan oo sharci ku salaysan, we have to inaan, walaalayaal, aan respect garayno oo waxa waaye wax kasta oo waxa weeye maaragtay ay wadato arrintaas inaan waxa weeye maaragtay aan exactly totally waxa weeye sharcigaas aan siduu yahay aan u qaadano, siduu yahayna aan u qabsano waay. Madaxdayada sharci bay ku yimaadeen, berrina sharci baa looga baalkii ay ku baxayaan. Berri markuu vote dhaco oo hadduu Ilaahay idmo vote ay noqoto oo waxa weeye intii la gaaro vote, one person, one person, one vote markii la gaaro, one man one vote baa u taqaaniin, laakiinse anigu waxaan dhahaa one person because waxa weeye then one man one vote haddaad tidhaahdid waxa weeye waa nin waaye, nin baa laga hadlahayaa. Markaas waxaa laleeyahay waa nin votekiis. Marka qof kasta oo muwaadina voteka xaq buu u leeyahay. Marka one person one vote markay gaadho, haddii qofkan uu vote ku win gareeyo oo vote ku soo baxo, maxaa la leeyahay? Hebel waan jeclayn, hebel qof aan jeclayn buu ahaa, aad baan u jeclayn, ma uu soconayo, meelna uma socdo miyaa la leeyahay? Maxaa la leeyahay? Macnaha maanta vote haddii lagu yimaado, maantay madaxdeenna qof cid aan ka jecelnahay ma jirto, walaalayaal. Maanta Ra-iisul Wasaare Khayre qof aan ninaan ku doorsanayna ma laha. Madaxweynaheena Farmaajo qof aan ku doorsanayna ma laha. Berri markii intii vote la galo oo waxa weeye maaragtay doorasho la galo, markii doorashada laga helo, maxaan leenahay? Macnaha what we say, where we go from there? Ma waxaan leenahay Khayre iyo Farmaajo waan jecelnahay, shaqo fiican bay noo sameeyeen, they not going nowhere miyaan leenahay? Meelna macnaha ma sii daynayna maan leenahay? Wixii ay ku helaan, wixii ay ka helaan votekaas oo sanduuqa lagu ridahayo, oo sanduuqa lagu ridahayo oo bahalkii one person one vote-ka ah bay waxay walaalayaal ay ka helaan bay leeyihiin. Haddii laga helana dee walk away, haddii ay helaanna alxamdulilah. Marka arrinta markay, walaalayaal, saas tahay oo wax kasta oo sharciga inuu sarreeyo oo sharcigu uu noo sarreeyo aan rabno, waxa waaye sharciga inaan u qaadana suu yahay waa la jiifiyaana bannaan, saana bannaan, saasna bannaan inaana ka dhigin waay. Sharciga suu yahay oo exactly uu yahay uu dhigahayo Inaan waxa weeye sharcigaas aan waxa weeye maaragtay u qaadano. Waa dadkan bukaan socodka ah iyo Soomaalinimada waxa weeye dadkan ka soo horjeeda iyo horumarka waxay nooga faa'iidaysanahayaan, walaalayaal, waxa waaye sharcigan oo annakii waxa waaye maaragtay marna aan annakii qof u campaign garaynayno, aan leenahay maanta waa okay, berrina aan leenahay no. Taas waay. Annaka waxa weeye qofkan hadduu si sharciya ku yimaado, si sharciyaan ku taageeraynaa. Hadduu si sharciya uu ku baxana, si sharciya baan waxa weeye maaragtay khayr Allaha ku siiyaan leenahay. Nin odayahoo Soomaaliyeed baa tahay, nin sharaf badan baa tahay, nin soo shaqeeyey baa tahay, nin waxaas saa soo qabtay baa tahay. Laakiinse maanta, walaalayaal, arrinta lagu jiro oo maanta burbur, macnaha 27 years waddan soo burbursanaa oo baaba'sanaa oo administrationkiisa iyo dowladihiisa hadda ay cusub yihiin oo hadda laga shaqaynayo, wuxuu u baahan yahay kala dambayn iyo wada shaqayn iyo iska waxa weeye meetingyada iyo waxa weeye maaragtay iyo wada tashigoo la isla tago oo la wada tashadaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa waxaa loogu baahan yahay wada tashiga iyo meetingyada in laga qayb galo. Waad og tihiin khamiis kasta waxa weeye maaragtay meeting baa dhaca oy wasaaradaha waxa weeye maaragtay wasiirada ay waxa weeye meetingka galaan. Si walaala soo qabanayaa meetingkaas, walaalayaal, marka waxa waaye wax kale ma aha. Meetingkaas wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye wada tashiga iyo go'aanka gaarista iyo arrimaha cusub oo markaa taagan bay, walaalayaal, go'aanadaas ay ku salaysan yihiin. Go'aanada marka noocaas ah, markii meetingyadii qof kasta oo meeting looga waco, ama guddoomiyaha duqa magaalada ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama wasiirka maaliyadda ha ahaado, you name it, wax alla wuxuu rabaa ha ahaado, iyo heeftu markuu ra'iisul wasaaraha u waco uu meetingkaa loogu waco, inuu meetingkaa tago. Waa very muhiim waaye, macnaha waa very waktigii oo ugu darayday maraysaa oo administrationka iyo waxa weeye maaragtay uu dhismi lahaa, oo waxa weeye waxaan waa waxa la rabaa in maalin kasta laga tashado oo tala iyo go'aan laga wada gaaro. Marka waxyaalaha oo madaxda ay ka caroonahayaan oo dadka kaa sarreeya ay ka caroonahayaan, waxyaalahaasay ka mid tahay in aad iyo aad loo ogaado waxa waaye maaragtay in loo ogaado waxa weeye meetingyadan oo qofka inuu meetingkii macnaha tago. Aniga madax baan ahay, guddoomiye maantay baan ahay, meeting baa ra'iisul wasaarihii baa meeting iskugu wacay, somehow mashquul baan ka noqday, that's fine. Laakiinse inaa macnaha meetingyadii oo dhan inuu maaragtay qofkii madaxda ku ahaa hadduu ku yidhaahda imow, waa first priority-ga inaad siisid, waa muhiim waayo, walaalayaal, aad iyo aad muhiim u ah. Marka anigu waxaan ugu baaqahayaa in maaragtay madaxda la respect gareeyo, madaxda sare. Qof kasta madax buu leeyahay. Eeg, hadda waddamadan waxa weeye hormaray, wax kale waxa weeye, walaalayaal, horumar kuma gaarin. The only thing oo waxa weeye corruptionka u yaraaday oo waxa weeye maaragtay tuuganimadu u yaraatay oo xadgudubka u yaraaday waxa waaye qof kasta qof baa xukuma, qof kastana qof baa ka sarreeya. Qofkaa ka sarreeya waxa weeye obey hadduusan u samayn, uusan obey u samayn oo macnaha administrationyada iyo waxyaalaha qofka uu soo saara uusan ku dhaqmin, shaqo kasta oo aad haysid iyo si kasta aad maaragtay aad u tahay maaragtay legit aad u tahay, kuma caawinayso kumana difaacayso. Keliya waxa weeye shaqo fiicanna inaad qabatid, madaxdaada kaa sarraysana obey inaad u samaysid oo amaradooda aad qaadatid oo amaradooda aad ka dambaysid. Marka isla shaqaynta waa very muhiim waaye. Waan ka dharagsannahay madaxdayadii iyo ra'iisul wasaareyaashayadii maalin kasta isku dheganaan jiray, every single day. Waxa weeye maaragtay intaasoo ra'iisul wasaare, one administration, intaasoo ra'iisul wasaare ay soo martay. Maxay ahayd, walaal, arrintaas? Maxay ahayd? Adinkaa idin weydiinahayaa. Waxay ahayd isqiimayn la'aan, ismaqan la'aan, isxushmayn la'aan. Qofkan waxa weeye maaragtay qofkan kale ma maqlayn. Anigaa waxa weeye maaragtay reer tiintiin baan ahay, anigana reer qurac baan ahay. Maxaad ii sheegaysaa? Maanoo reer tiintiin ah baad wax ii sheega saas iila hadlaysaa? Maanoo reer maygaaga baa saa iila hadlaysaa? Walaalayaal, arrinta waxa weeye intaa dawladdeeda oo saa u soo gashay oo maantay ilaa heerkaasna gaarsiisay oo waxa weeye maaragtay oo intaasoo administration oo aad iyo aad u wacnaa oo u fiicnaa Ay walaalayaal horumar u gaari waayeen wax kale ma aha, waa obey la'aantaas iyo madaxda sare iyo madaxdaada waxa weeye madaxdaada aadan waxa weeye aadan ka amarkooda aadan qaadanayn waay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamhayaa meel kastoo aad joogtiin. Fadlan noo share gareeya. Waxa weeye maaragtay iisoo qoro qofkii raba inuu maaragtay 2 daqiiqo ka badan waa waxa weeye maaragtay aan la wadaagahayaa. Teleefonkayga saasuu u yaallaa walaalayaal, saasuu u yaallaa, saa uma yaallo, saasuu u yaallaa dhinac dhinac. Haddaa saas u qaba, saa hadduu kugu yaalla waa qaban kartaa, laakiin saa hadduu u yaalla ma qaban kartid. La socda arrintaas, waa arrin cusub a idiin soo waxa weeye maaragtay describe garaynay waaye. Marka walaalayaal, arrinta waa taas waaye. Wasageen mar kastana waxaan ku baaqaynaa, mar kasta waxaan ku baaqaynaa, yaa nalaga faa'iidaysan, yaa nalaga faa'iidaysan. Haddii nalaga faa'iidaysto bis waaye walaalayaal. Soomaaliya Soomaali baa le, calankaas baana deeqa, calankaa quruxda badan baa na deeqa walaalayaal, kaas baana deeqa, kaas baana waxa weeye maaragtay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaalkayga qaalige.
Soo dhawow walaale, maxaad nagala qayb gelaysaa adoo raalli ah? 2 daqiiqa haysataa.
Aniga waxaan ku darsan lahaa, horta dhammaan waa salaamaya bulshada halkaan iga daawanayso. Waxaan ku darsan lahaa in madaxda oo la ictiraafo oo la wanaajiyo oo la taageero, waayo annaka markaan madaxdeena taageerno ayaa macnaha bulshada oo dowladaha kalena ay madaxdeena sharaf ay ka yeelan karaan. Ha u fiirin qabiil hebel iyo qabiil hebel, laakiin waxaan dhihi lahaa madaxda ha la taageero, waqtigayna haystaan waqtigooda ha la siiyo insha Allahu. 40ta sano ay haystaan, afartooda sano ha dhamaystaan, ha la taageero. Midda kalena wacyigelinta ha la badiyo. Isku day inaad adiga familigaaga, hooyadaa iyo aabaha iyo walaalahaaga iyo habaryaradahaada dhammaan inaad wacyigelinta gaarsiiso, deriskaaga u gudubto oo aad sii duruqdo ilaa horta isku day inaad xaafadda aad degan tahay aad midayso iyo horta hooyadaa iyo aabaha aad midayso, ka damba wacyigelinta sii badiya. Midda kalena cayda waa ceeb, cayda in la iska daayo. Intaasaan idinku darsanayaa. Barnaamijkaagana waxaan ku leeyahay guuli gobonimo. Dhammaanna waa salaamaya asxaabta halkaan naga daawanayso. Guuleysta.
Maasha Allah, maasha Allah walaala, meel fiican baa dhigtay, Allaha ku barakeeyo. Aad iyo aad baa waxa weeye maaragtay sidaasoo kale aan walaala rabnaa inaa maaragtay qof kasta u hadlo, taana anfacaysa taas weeye. Marka si fiican baad samaysa walaalle, walaalkeen Allaha guulaysiiyo. Walaalayaal, waa run, waa wacyigelintaas iyo waxa weeye maaragtay wanaaggaas waaye. Horta wacyigelintaas inaan wadno oo wacyigelintaas aan aad u badino waaye. Walaalkay Axmed Cumar haddii uu available yahay, ninkaa nin culus waaye, inaan soo qabtaan aad u jeclaan lahaa. Wacyigelinta walaal.